Halkani waa degmada Agabar oo qiyaas ahaan 80 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka. Dadweynaha ku dhaqan degmadani Agabar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka mahadnaqeen toobalayn loo sameeyey magaaladani, waana markii ugu horeysay ee nashqadeyn loo sameeyo gudaha magaalada. Waa kuwan dadweynaha ku dhaqan degmada Agabar oo u mahadnaqaya dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland.
Joognaa waxaan town planka magaalada loo sameeyey, kaasi oon aada ugu baahnayn, oonu in badan ka dalbanay dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud. Ilaahayna waqtigu ku talagalay ee uu u qorsheeyey bay noo timid. Waanu u baahnayn aada iyo aad baan muddo 20 sannadood ah town plankaasi waanu ku dacwoyi jirnay, waana halkay magaala ka bilaabanto. Runtii magaaladii maanta indha kale ay u muuqataa, waddooyinka way soo baxeen. Qof kasta halkii uu lahaan lahaa, sharciyan u lahaan lahaa, maanta ayay u caddahay.
Beer baan halkan ku leeyahay, beertaa meelaan u maraan lahaa. Hadda meel dhulka qaar baan foorar ku marayay, imigana waa bannaankaa cad. Town plankii la sameeyey weynagaa maanta taagan. Hadduna wax hore tii hore iyo tani tu wax la isku bar wax shaqa wax naga maqnayd bay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hadduna dowladda iyo town planka aad iyo aad baan waanu iswada gaadhsiinay warka, qof keliya oo wadda is hortaaga ayuu jirin baanu nidhi.
Maanta si fiican baa dawladda iyo shicibkuba u dhaqaajiyeen. Degmada Gabiley naga teegaartayna aad baan loogu hambalyaynaynaa.
Waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha Somaliland, shicibka Somaliland oo isku duuban inay horumar gaadho sidan wadooyinka iyo loo wada iminka qaabkan ay dowladdu ay waxaan ay u wado cagafadiin iyo wadooyinkan iyo sidan wax loogu samaynayaa in sidaa iyo si ka badan loogu sii wado.
Waxaanu leenahay, maxaan ku dhahay, hambalyo magaaladan cagafta iyo safaynta kusoo baxday naga bedeshay oonu maxaan ku dhahday dee wadooyinkii iyo townplankii iyo wanaagiiba noo soo baxay. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Mabaanaan sugayninba horta wadooyin oo de inaanu san nolosheeda ku dhamaysanayna banu moodaynay bacdama, laakiinse imika gobolkii hambalyaabanu leenahay ay dee noo soo saareen.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta iyo qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda ayaa ka hadlay toobalankani loo sameynayo degmada Agabar.
Muddadii aanu halkaa joognay oo runtii niman injineeraa oo howlkari ay joogeen, waxaanu ku guulaysanay inaanu samayno ilaa 30 waddo. 30-kaa waddo oo isugu jira waddada ugu weyn oo 20 mitira, 15 mitir, 12 mitir iyo 10 mitir iyo waddooyin yaroo 8 mitir ah. Muddada aanu joognay oo 14 cisho ku dhowaada, waxaa kaloo oonu ku guulaysanay in dhammaan dhulkii aanu waddooyinkaa marinay aanu la diiwaangelino dowladda hoose si ay hadhow toole cashuurtii uga qaadato. Waxaa kaloon iyagana halkan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo ugu horreeya barasaabku Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo barasaab ku-xigeenka. Waxaa sidoo kale u mahadnaqaynaa maayarka magaalada Gabiley oo runtii isaguna hawshan inay magaaladan ka fusho xil weyn iska saaray oo idin saarnaa. Maantana magaalada Agabar waxay leedahay oo aanu kaga tegaynaa markaan iminka wiigan uu dabayaaqo noqdo, aanu kaga tegaynaa town plan dhammaystiran oo aanu ku wareejin doono maamulka dowladda hoose.
Town plan marka la yidhaahdo wuxuu kaga duwan yahay master planka waa detail, isagu aad baa wadooyinka loo sii qayqaybinaya, kuwii waxaa la sameynayaa kala qaybinayay baloodhada. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dadweynaha Agabar oo aada noola shaqeeyey. Waxaanu ku dhiirigelinaa inay wadooyinka sidii ay daryeelkooda iyo dayactirkooda uga shaqayn lahaayeen.
Marka waxaan leeyahay sida aanay dadku usoo gelin wadooyinka waa inay ilaashadaan dhinacyada iyo magaranaysaa in aanay kasoo gelin dadka shicibku. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa shicibka dadweynaha Agabar oo sida fiican nagu soo dhaweeyey. Waxaan kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, Injineer Cabdi Cali.
Ilaa hadda town planka wuxuu noogu socdaa qorshaha noogu talagalnay, si fiican buu noogu socdaa. Dadka magaaladu aad bay noo soo dhaweeyeen, waa dad goba. Ilaa iyo hadda wadooyin fiican oo cabir kasta laan ka saarnay.
Xogayaha degmada Agabar ayaa sidoo kale ka hadlay.
Annagoo maamulkii cusub ah oo muddo 2 wiiga joogna, waxaanu qaadnay tallaabadii u horreysay oo ah master plan, taasoo noo socoto maalintii sideedaad iminka aanu ku jirno.
Taasoo u horseedi doonta markaa degmada inay noqoto waxqabadkii koowaad ee markaa aan bilowno annagu haddaan nahay maamulkii cusbaa.
Farxaan Cabdi Xuse, Horn Cable TV, degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.